Gudoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, oo dhowaan la hadlay telefishinka Saab, ayaa ka warramay arrimaha ugu waaweyn ee la dagaalamaan ee ka jira gobolka Togdheer ee la xidhiidha dhinaca dhaqan xumada. Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Waxaa noogu dhibaato badan dhallinyarada markaas la baxaysa ama gudaha markaa soo gelaysa magaalada, oo waxaa la sheegay berigii hore dibaddaanu ka qabqaban jiray. Markay ogaadeen hay-addiina aad u qabanaysa iyo booliskii, ayaa waxay sameeyeen gawaadhida markaa gudahooda meelaha tagaasidu ay taagan yihiin inay isla soo galaan. Waa arrin aan ogaanay weeye, waa digniinna waa siinaynaa. Gaadhiga taagan ee la yidhaah waxa weeye markaa xumaantaasi ka hoos dhacayso ee la qabto, waxa weeye dowladda iyo markaa culimmaduba go-aan bay ka gaadhayaan adag. Markaa taa waxa weeye waa dhibaatada ugu weyn markaa gobolka ka taagan. Dhibaatada labaad waa dhallinyarada markaasi koox kooxda isu raacaysa ee bilaawayaasha qaadanaysa, ee baangayaasha qaadanaysa, ee dadka moobilada ka dhacaysa, ee suuqyada isu taagaysa, ee caruurteennii ah, ee qaarkood ay sekandariyada ku jiraan ama jaamacadaha. Kuwaasna waa dhibaato labaad. Ta saddexaad waa khamriga oo iminkana aad u dabar go-ay, laakiin tuugadii lagu soo gelinayo oo kolba meel markaa gaadhi xumo kharaaba lagu qaadayo oo booliska iyo hay-adduba ay eryanayaan oo intaa la qabanayo. Dhinacaygi waa yaraaday, muqadasaadka lacaaya way yaraadeen, fusqii kalena wuu yaraaday. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada markaasi reer Somaliland, khaasatan gobolka Togdheer, in ay arrimaha la socdaan. Qolada tagaasiya tigaa wadaana xumaan badan bay sameeyaana, kuwa xumaanta sameeya waxaan uga digaynaa oo ku waaninaynaa in Ilaahay ka baqaan oo dadkooda markaa u tudhaan oo xumaanta ay iska daayaan oo risq xalaala doontaan, oo carruurtan ay isugu gelinayaan markaa tagaasida gudahooda ee dhaqan xumada ku samaynayaan, in Ilaahay kaga baqaan oo risq xalaala doonaan. Taasaan ugu baaqaynaa.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer ayaa dadaal weyn ugu jirta la dagaalanka suulinta dhaqan xumada, kuwaasoo hadda u muuqda inay sii dabargo'ayaan. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.